Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, oo anigu ah Kabtan Cabays. Halkaan adigala socotaana waa isla Kabtan Cabays. Waxaynu ka hadli doonaa maanta, waxaynu ka hadli doonaa dagaaladii ka socday gobollada Jubbooyinka ee ka bilaabmay maalmaha dhaweyto. Xaggay marayaan? Ma istaageen? Ma socdaan? Waynu ku qaada dhigi doonaa. Axmed, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaamna fariin baynu u diri doonaa. Waxaan sidoo kale kusoo qaadanaynaa Xasan Musuqaysti, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Markaad magaca musuq maasuq maqasho, waxaa hortaada soo istaagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq maasuq marka macal goglaha haddaad ku qorto musuq maasuq goglaha, waxaa kuu soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana waynu dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey oon dul taagnaa oon mataqaanaa musuq maasuq oo mikrofoonka u qaato musuq maasuq ka hadlayay. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Waxaynu kala dul istaagi doonaa SSC Khaatumo. 6dii bilood ugu dambeeyey, sanad barkii, waxaa ka socda dagaal. Waxaad maqlaysaa 24-ka saac gurmad baa ka soo baxay bahashi, kaarayaal baa ka soo baxay Buuhoodle, Cayna bahashii bay ka soo tageen, Gaalkacyay kasii socdaan, Garoowe intaasoo kubaalkiiba kasoo. Ma isleedahay xaggay wax ka dhaqaaqi layihiin, xaggay wax ka qabsoomi layihiin? Hubka iyo ciidanka halkaas tegey waxaa lagu qaban karaa Etoobiya, lagu dhamaa lagu Etoobiya baa lagu qabsan karaa hubkaas iyo ciidan iyo wax ciidanka dambabaadka halkaa tegey. Maalin kasta baynu arkaynaa technical. Ma isleedahay marka xaggay wax ka qaldan yihiin, xaggay wax ka socon layihiin? Iyadana waynu dul istaagi doonaa, waynu iftiimin doonaa meelaha ay wax ka socon layihiin ayaynu dul istaagi doonaa. Iyadana waynu iftiimin doonaa. Garaadada SSC ugu sarreyna farriin baynu u diri doonaa, iyo dhalinyarta miidiyaha isticmaasha ee Hartiyeed iyagana farriin baanu u diri doonaa. Aynu ku bilowna marka. Haddaba hadduu videoga soo gaadho, sii share gare oo like-tana ku taabo, channelka YouTube-kana subscribe soo saara. Aynu ku bilowno dagaaladii ka socday gobollada Jubbooyinka. Halkay marayaan? Ma istaageen? Weli ma socdaan? Dagaaladii ma istaagin, ciidamadiina halkoodii ayay marayaan, ay ku sugan yihiin, balse waxaa jira gaabis. Waxaa jira Jubbaland waxaa mataqaanaa la caadaystay inta ciidanku soo tago oo ciidanka mataqaanaa lasoo abulo, lasoo kaxeeyo, meel la geeyo, meel qabsadaan oo ay furtaan, in haddana la isdhigto oo la fadhiisto. Wayna ogaan waagi dhawata wixii ka dhacay Jannaa Cabdalle. Maalin kasta haliyayaa dhinta. Hadda maalinka ugu dambeysay haliyayaa dhinta Jannaa Cabdalle. Wixii inta haliyay ku dhimatay wayna ogeyn. Madaxweyne waxaan ku leenahay Axmed Maxamed Islaam, ciidanka ha hanjabinin, ha hanjabinin. Dagaalkii ilaa maalmahan gaabis baa jira, ilaa shalay ilaa darra, saddexdan beri ugu dambeysa gaabis baa jira. Ciidanka ha mooraal jabin. Haliyeyadii iyo shuhuudadii dhintay iyaga yaysan noqonin waraabayaal lagala hadhay, yaysan noqonin. Madaxweyne, ciidanka iyo dagaalada Jubbooyinka ka socda dardargeli ciidanka, ciidanka abaabul, dardargeli ciidanka, ha mooraal jabinin. Askarigu haddii maalin kasta dee wuxuus dhihi marka shalay uu dhintay hebel ood garanaysa iyo hebel iyo hebel ood garanaysa ay dhintaan oo haliyeyadii aanu garanayno intay dhintaan mataqaanaaye, maantana la iska fadhiisto oo la iska seexdo, dee muxuu isleeyahay askariga? Moraalkiisu see noqonaya? Halkaa unba adigana berri intuu waraaba kugu cuno ayaan cid mataqaanaa ee wax kasoo qabanaysiiye, cid mataqaanaa meel xoranaysoon is jirin, annaga unbaa go-ayno ba askartu dhihi. Madaxweyne, ciidanka dardargeli, dagaalka dardargeli, madaxweyne. Intaas waxaan kaga gudbayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dagaaladii ka bilaabmay gobolada Jubbooyinka oo yaro gaabis mataqaanaa uu aan ka yar dareemayna maalmihii ugu dambeysay. Aynu ka gudubno, waxaynu u gudbanaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Musuqayste. Xasan Sheekh Maxamuud horta isaga dowladnimo lagama sugayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii waagi dhaweyta xaafadda Miiraanyo ku samaystay maleeshiyada kubeesha ah. Waa ninkii maleeshiyada kubeesha ku samaystay xaafadda Miiraanyo ee lahaa dadkiisa ku lahaa dadkiisa waa kuwiisii hadda iskaga qax magaalada 1991 loo noqonayaa. Waa ninkii tolaayeysnaa ee halkudhigiisu ahaa unukaale tan ee halkudhigiisu unukaale uu ahaa weeyaa ninkaasi. Ninka noocaas ee noocaa u dhaqmay, dowladnimada uu keenaya maanta maxay tahay? Hal sano iyo mataqaanaa bar buu joogaa, hal sano iyo adigu wax dheeri ahi macnaha yuu joogaa hadda xukunka. Maxaa qabsoomay? Wax Allah wax qabsoomay ma jira. Isaga iyo in ehelkiisiya ayaa meesha inta la isugu keensaday. Waxaa la dhaafi layahay qasnadii. War maxaa soo dhacay? Maxaa soo galay? Islaantiisii, ehelki, gabadhiisii, wiilkiisii, midku sodoga u ahaa, midku seediga u ahaa, wixiibaa wuxuu isugu keenay meesha. Ilaa hadda wuxuu mikrofoonkiisa u dhaafi lahayay musuq maasuq. Adaa ismusuqaye adigu isdaa, Xasanow, adaa ismusuqaye adigu isdaa, dadkana been ha u sheegin. Waxaanu ku leenahay dowladnimo ma soo wadid, dowladnimona kaa dheer. Inta yaradeed joogtay hadda Baraawo dagaala ka socda, Hirshabelle wataan labay u kala go'day, SSC waanu aragnaa, Puntland ood ku rafatay iyadiina waanu aragnaa waxa ka taagan Puntland iyada ilaa hadda oo meel la saari layahay waanu aragnaa. Macnaha waxa Xasanow meesha aad ka wadee wiilasha yaryarka ee askarta ah uun ee dhimanaya Harkii habeenkiiba dhimanaya ee qoraxda fadhiya ee dhaxanta fadhiya, mushaaharaadka iyo runaha ka goosan. Musuqa aad sheegaysa, waxa ismusuqaya waa adiga, isdaa. 4,500,000 oo dollar baa halkii bil ka soo dhacda qaadka Kenya ka xarood. Qasna dowlad kuma dhacaan, qasnadaaday ku dhacaan. Adaa ismusuqaya, Xasanoo, musuq adigu iska daa. Adaa ismusuqaye. Xagee musuq soo mari? Meel allaa meeshii wax ka soo dhacayeen ee wax ka imaanayeenba waxaad geysay islaantaadii, gabadhaadii, wiilkaagii, midkaad adeerku ahayd, midkaad abtigu ahayd, sodohodaa, sodog. Xaggee waayahay marka wax ka imaanayaan? Marka musuq aad sheegaysa halkay ka imaanayeen waa halkaas. Intaas waxaanu ka gudbinaa Xasan Sheekh Maxamed. Waxaanu ku leenahay askartaa uun mushaharka dhaxanta ku dhimanaya ee cadowga harkii habeenkiiba hortaagan, askartaa uun mushaharka ka goosan. Aynu ka gudubno haddaba intaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuqiisa aynu intaa ka gudubno. Waxaynu u gudbaynaa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo halkay wax ka dhaqaaqi la'yihiin? Sanad barhkii dagaal baa ka socda. Maalin kasta waxaad arkaysaa dambaabaad ciidan iyo hub ciidan oo Gaalkacyo ka dhaqaaqay, oo Galdogob ka soo dhaqaaqay, oo Buuhooda ka soo dhaqaaqay, Kaarayaal ka soo dhaqaaqay, Garoowe, Bahashi, Badhan, waxaan ka qulqulayn baad arkaysaa. Halkay aadayaan waxaasi? Gooja Cadde maxaa loo qaban la'yahay? Hal yar baan macnaha tusaale yar baan idinka siin reer SSC iyo jamaahiirta, tusaale yar baan idinka siin. Cadowga waxaa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay qorshe idin gaara oon miidiyaha ku jirin oo cadowgaas mataqaana halkaa fadhiya lagu wajaho, in ciidanka iyo dadku ay leeyihiin baa fiican. Waxaa weeye qori yar oo aaka haddii meel laga soo siibo, qori miidiyaha la taagantii, nin og cadow ah oo og inta qori ee kasoo baxday Baashi Garowa kasoo baxday og, inta Gaalkacyo kasoo baxday og, inta Buuhooda kasoo baxday og, oo inta qori ee halkaa kaga soo dhici doonta garanaya, maxaad ka qaadi dee? Maxaad ka qaadi dee? Wuu kaa gaashaaman, difaacu kaaga jiraa. Inta qori ee kusoo dhici doontana wuu og yahay. Miidiyaha nooca aad u isticmaalaysaan ka daaya. Sirta ciidanka iyo dambaabaadka ciidanka iyo hubka ciidanka aad u isticmaalaysaan social mediaha ka daaya, ka daaya. Waa talo garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali. Hubka iyo dhalinyarada social media isticmaashay, Kabtan Ayub, Yacquub Siyaad, Caduun Halbeeg media ka daaya. Nooca aad u isticmaalaysaan ee kaari kasoo dhaqaaqa Buuhoodlaba aad mediaha sii gelinaysaan, waad sii sheegaysaan dee. Waayo dee nin og waxa kusoo dhacaya intuu yahayba og, inta qori ee kusoo dhacaysa tiradeeda wuu ogyahay, inta meel lagaga soo ridina wuu ogyahay, inta nin ay gacanta ku hayso qoriga ridiisana wuu ogyahay. Idinkaa isfashilaya, iska daaya, ka daaya. Hubkii aad soo qabsataan eed furataan miidiyaha waa la keenaa, waa la buunbuuniyaa, laakiinse hubkaagii iyo gurmadkaagii ku soo socdaa haddii wixiiba idinkaas sheegaya oo isfashilaya, ka daaya. Marka waa meelahay wax ka dhaqaaqi la'yihiin ee wax ka socon la'yihiin, halkaasaa ka mid ah. Hubka halkaa yaalla sanadka maanta halkaa kusii socda een arkaya sanadka maanta wuxuu qaban karaa Etoobiya iyo Soomaaliya dhan baa lagu qabsan karaa. Marka waxbaa khaldan ee waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay. Inta dhiman ee mataqaanaa kale wax ka khaldan iyagana waan idiin soo sheegi doonaa. Jamaahiirta guulaysta, markasta guulaysta baanu idin leenahay. Garabkiina ayaanu nahay, cid kastaa garabkiina, Soomaali oo dhan baa mataqaanaa garabkiina. Jabhadda SNM ee dhiigyacabka ee Kornel Biix oo haysta mooyaane, Soomaali oo dhan baa garabkiina ah. Guulaysta ayaan idin leenahay. Garaadadana farintaasaan u dirayaa. Asalaamu calaykum.